Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha dhuqyaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo ay ka joogtaan daafaha iyo daclada adduunka, waa walaalkiinii muslimka oo idin salaamaya, idinku salaamaya islaanta islaamka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Programkan meesha usoo galay waxa weeyaan inaan yacni idiin sheego arrin yaroo jira. Ilaa maanta ilaa galabta waxaa iska soo daba dhacayay message fara badan oo ay iisoo qorayeen dad, maxaan idhaahdaye, ka xanaaqsan in aan runta sheegay ama rejiimka ama nidaamka Siyaad Barre aan wax ka sheegay. Run ahaantii hanjabaado fara badan bay soo qorayaan, yacni SMS-yada igu soo dirayaan, WhatsAppka numberkaygan meesha kusoo qoray iyo Facebooka Messengerka labadaba la igu soo dirayaa, iyagoo qaarkood ay qabiilkayga caayayaan, yacni qabiilkayga ay si xun u caayayan. Anu qabiilkooda ma caayin run ahaantii, iyo weliba hanjabaado kaloo dheeraadaba. Run ahaantii anigu halkan waxaan doonaya inaan ka sheego, anigu horta qabiil Mareexaan la dhaha ma caayin, anigu nidaam Siyaad Barre la dhahayaan caayay iyo intii taageersanayd. Mareexaan oo dhanna muu taageersanayn Siyaad Barre. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumay inay dadkaasi, maxaan idhahdaye, qabiilkayga ay ku aflagaadoodaan, hooyaday, waalidkay, aabbahay, dadkaygii ay caayaan, iyagoo aan u aaba yeelaynin. Anugu qabiil Mareexaan la dhaha ma caayin. Waxaan idhi Mareexaan intii taageersanayd Siyaad Barre, yacni waa intii rejiimka ku raacsanayd ee ilmaadeeradii leh ee cid walba leh. Qabiil haddii runta la sheegayana, maxaan idhahdaa, Soomaalidu weligeed kamay xishoon jirin. Waa kii Maxamed Sayid Cabdillah Xasan markuu gebiga tirinaya lahaa. Maxamed Sayid Cabdillah Xasan ba waxaa kusoo duulay Majeerteen iyo Dashiishe iyo Warsangeliyo iswata, saddexdooda qolaba. Kadib Maxamed Sayid Cabdillah Xasan markay kusoo duuleen, waxay ku dagaalameen meel silsilada Golis ku taala, buur Daalo u dhow bay ku dagaalameen. Maxamed Sayid Cabdillah Xasan uu ka adkaaday. Waa 6666 ciidana oo uu soo dumiyey oo uu soo ururiyey boqorkii Majeerteen, iyo 4400 oo dheeraada oo ciidan Warsangeliya ah. Waxaan intusayaa qabiilka weligii allihii afka inaan laga dhowr jirin, runta la sheegi jiray. Gabayga iminka waan idiin akrinaya, halkan aan ku haya, waan idiin marinaya. Qabiilkuu ku jiraa, waa la sheegay qabiilka weligeed iyo allaheed. Sayidkuu sheegi jiray, inaga taalooyinka uga dhisnay Muqdisho aynu leenahay sayidku waa nin caynkaasa. Sayidka maxaa loogula coloobi waaya? Mise aniga waxaa la ii eegaya oo isukay soo raacayeen dhammaantood oo dhan nimanka Daarood, Daaro o dhan ba aniga icaaya baan u arka. Anigu run ahaantii maha Mareexaan oo qura waxaa SMS-yada iisoo diraya iyo waxa Messengerka iga soo caayaya, iisoo hanjabaya, iyo kuwa, maxaan dhahdaye, WhatsAppkaba iga soo caayaya. Mareexaanoo qura maaha, waa Daaroodoo dhan baan aaminsanay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi isagoo gabayga tirinaya haddaba: "Niman yahow dabuub gabay beryaha uma dadaalayne, wax idaare mooye xala laygu soo degaye, aan dabeebta gabaygu waa dab iyo baaruude. Onka digigleyn baan ahayo dirirka cawleede, daad soo rogmaday baan ahoo dooxad yimiye, aan durdura dabaal baan ku mari Doollo ii xidhaye. Dayax iyo shamsaan ahay haddaan la isdafirahayna, gud curdamaan habeen dumay cirkaan dacal ka nuuraynin. Ma dayada tallaabada ninkii dawga marayaayo, dugsi haddaan la gelin dhaxanta waa lagu dadoodaayo, dabaylihii iyo foorahaan la tegi daar waxaan geline, dayradhaafyadan shidaya dogobyo waaweyne. Dulbaax ma laha xaajada midaan diirka laga cadayne, dirfiimo hadal halkii aan lahayn waa sii danafe. Waxaa dunida qaarkeed ka dhacay dood aan ka idhaahdo. Daayimow Allahayow adaan dunida moogeyne, daandaansi aadamaha in loogu dawgalay, daandaansi aadamaha in loogu dawgalay, yani wadadkan aniga ay daandaansanayaan ujeeda, daandaansi aadamaha in loogu dawgalay, dayni baan ka qabin buu nafluhu dabagelayaaye, dayni baan ka qabin buu nafluhu dabagelaya." Qof aan waxba ku samaynin ay dadku iska dabagelayan. Waa runtiisa Xasan Cabdulle Xasan. Haddiina lagu soo diray khalqiga Dir iyo Daaroodba, waa meelahan u socda weyan, haddii khalqigana lagu soo diray Dir iyo Daaroodba, suugaantiinibu qabiil ku jira oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wadaada baa daliishanaya. Haddiina lagu soo diray khalqiga Dir iyo Daaroodba, Warsangeli haddii uu duunjiyo diricya soo qaatay, Dashiish iyo Majeertin haddii deexda laga keenay. Bal u fiirso, qabiil u dhaafaya ma jirto. Wuxuu ihi guutadii lasoo dumay haddiina laku duushay, waxa lasoo dandaanshaba haddiina la dulgawdiidsay, dildilaaca waa beri haddii nalagu sii daayey, annagan digniin qabin haddiina la dareensiiyey, digta weerar qoobkii hadday dinifta yeedhay, doonyada uluufta ah daalo kor u dhaaftay, qaylada dalluunka haddiina la dareensiiyey, deg deg inaan usoo roorno waa dowlad camalkeeda. Ma dulkeena kuman duubcado wada Daraawiisha, digri hadduu kusoo galo xarbiga ani iyo duulkay, dayadii horeetaba baqay dabada taageene. Diigaanyo ciidana miyaan deefta kala raacay, sidii aardulombiye markaan ugu dinaahiyey, duulihii shareeraa markuu dib uga jiidhayay, daanyeerku meeshaanu marin danima jeexsiisi. Bal iminka gabaygaa Maxamed Sayid Cabdulle Xasan aan iminka idiin marinayay, intaasoo qabiil buu ku sheegay, Warsangeli buu ku sheegay, oo Dashiishuu ku sheegay, oo Dirya Daarood buu ku sheegay, oo cidul buu ku sheegay. Maxaa loo qabsan waayey? Yacni qabiilka haddii la dhaha waa reer hebel, waxbay xumeeyeen oo intoodii xumeyd way la socotay oo, maxaan dhahday, qayb ayay kala ahayd. Dee maaha inaan Ilaahay bidin ku dhaariye, maxaan dhahday, aniga daalac lay raaco lay maago.
Soo waxaad garateen ma? Waana dhibaatada maanta in haysata weeyaan. Soomaaliya baabi'isay dalkeennii, waxyaabaha baabi'iyey ayay ku jirtaa run ahaantii. Soomaali weyn maanta waxaa bedelay Soomaali yaryar baa bedeshay. Madaxweyne qaran maanta waxaa bedelay madaxweyne goboleedyaa bedelay. Qaran iyo quwad aynu lahayn qabiil iyo qaranjab baa bedelay. Midnimo waxaa bedeshay maanta tafaraaruq. Soomaalinimo waxaa bedelay qabyaalad. Wadaniyad iyo isbedel waxaa bedelay dad, maxaan idhahdaay, aan wadaniyiin ahayn. Dan guud waxaa bedeshay dan gaar baa bedeshay. Soomaali ha israacdo waxaa bedeshay Soomaali ha israamsata baa bedeshay maanta. Wallaahi bilaahi tollahi inaan been idin sheegayna, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israamsataa dishay. Anigu Burcan ka imid asal ahaan, Soomaali weynna waan taageersanay, waan ku dhimanayaa weligay Allaha, waanan aaminsanaanaya. Cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Faamiligay qaar Somaliland aaminsanaya jira, kulama yaabo. Yacni asxaabtida badankooda Somaliland ayay aaminsan yihiin. Weligii Allah kulama yaabin. Yacni fikirkaaga qofka fikirkiisa uu kaasoo horjeesan kara. Maanta aniga kuwa Daaroodka SMS ka iga soo caayaya, aniga iisoo hanjabaya, ama maxaan dhahday WhatsAppka iga soo hanjabaya, aniga horta waxba iguma samayn kara, taa waa ogahay. Aniga qof wax igu samayn kara ma jirto. Ilahay baa subxana watacala wax igu samayn kara. Haddaan cid ka cabsanayo, tolkay baan ka cabsan lahaa oo yidhi geed baan kugu xidhanaa baan ka cabsan lahaa haddaan cid ka cabsanaya anigu. Soo waxaad garateen maa? Anigu cid ka cabsan maayo. Runta haddii la sheegi waayena, waxayna ku dhacaysa maanta abaarta ina haystay, waxayna haystay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi, xadiidka Cabdillahi bni Cumar uu kasoo warinay, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun id ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tudrikuuhunna." Wuxuu yihi macsharka muhaajiriin, muhaajiriin waa dadkii kasoo hijrooday Maka ee Madiine yimaaday. Waa nebigu akhiru zamaanku ka sheekeynaya. Wuxuu dhahay: "Yaa macshar almuhaajiriin, macsharka muhaajiriintahay ama golaha ama ardaaga muhaajiriintow, khamsun, shan haddii ida btuliitum laydinku itixaamo, bihina iyaga, wa acuudu billahi, ilahay baan ka magan gelaya, an tudrikuuhuna, inaad soo gaadhaan." Waa shantu nebigu uga digayo, maxaan dhahday, muhaajiriinta. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad, faaxisho qoom kuma soo daahirto oo ifka uma soo baxda. Faaxishada waa maxay? Zinada ayaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Kufsiga ayaa ka mid a. Soomaaliya waxaa ka dhacaya waa aragteen, kufsi baa ka dhacaya, hablo yaroo masaakiin la kufsanayo, zinaa ka dhacaysa, wax walba way ka dhacayaan. Bal u fiirsada xadiidkan: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad, qolo faaxishada iyo xumaanta iyo zinadu weligood kama soo daahirto, xataa yuclinuu biha, ilamaa ay, maxaan idhaahdaayey, ay yani ay iclaaniyaan oo ay kor u qaadaan, ilaa fashaa fiihim adaacuun. Hadday saasi dhacdo, waxaa ku dhex faafa dhexdooda daacuunka ayaa ku faafa, walawjaac iyo amraad iyo xanuuno, allatii taasoo lam takun aan ahayn madat fii aslaafihim aladiina madow, awoyaashoodii iyo foorfaarinkoodii hore aan ku dhicin ayaa iyagana ku dhacda. Walam yanqus almikyaala walmiizaana ila ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Haddii ay sameeyaan inay miisaanka, kafadda iyo miisaanka ay nusqaamiyaan, maxaa ku dhaca iyagana? Hadday saas sameeyaan, waxaa ku dhacaysa Ilaahay subxaana wa tacaala sanado ayuu qabtaa, roob la-aan ayaa dhacda. Bal u fiirso xadiiska, Ilaahay baan kugu dhaariy, u fiirso. Sanada ayaa Ilaahay qabtaa, waxaanu ku sallidaa suldaankooda iyo ninka xaakimka u ah ayuu ku sallidaa. Waa qaybta labaad. Ta saddexaad, nebigu sal alla alay slam wuxu uhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim, mana diidaan zakada xoolahooda, ilaa municu lqitra min asamaa. Hadday saa sameeyaanna, Ilaahay dhibicda samada ayuu ka joojiya, waa roobka. Walowla albahaa'im, haddii haddaba aanay jiri lahayn xooluhu, walowla albahaa'im, haddii aanay xooluhu jiri lahayn iyo maxaan dhahdaa mayeedhaanku, bahaa'imka, lam yumtiruu, roob uma yimaadeen. Waa qaybta saddexaad. Ta afraad, nabigu wuxu uhi: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih, ma buriyaan cahdiga iyo ballanta Ilaahay iyo ballanta rasuulka ay la galeen, ilaa sallata Allahu, hadday saa sameeyaanna, Ilaahay wuxuu ku sallidaa calayhim yaga caduwan, cadow buu ku sallidaa, min gayrihim, yaga caynkood, yaga keyrkood ah oo aan iyaga ahayn, cadow keyrkood ah buu Ilahay ku sallidaa oo gaalo ah. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxaa laga qaata ama ay ka qaateen cadowgaasi waxa gacmahooda ku jira qayb ka mid a. Walam taxkum, waxa maanta ina haysta, walam taxkum, kumana xukunto, a'imatuhum, madaxdooda iyo boqoradoodu, bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay, wayataskhayaruu, ma kala dooransiiyaan, mima anzala Allah, wux Ilaahay soo dejiyey wax kale, ilaa jacala Allahu, hadday saas dhacdana, Ilahay wuxuu ka yeelaa ba'sahum baynahum, dhibtooda iyagunbu dhex geliya. Yaga Ilahay uu isku diraa subxaanahu wa tacaala, yaga ayaa, maxaan idhaahdaayey, aan kala faaruqin. Waata Soomaaliya maanta haysata, afarta shayba waata Soomaaliya maanta haysata, oo ah faaxishada inay faafto. Maxaa ka dhashay? Nebigu sal lla alay slam run buu inoo sheegay, wixii oo dhan ba waynu haynaa. Haddaba waxa weeyaan, markaanu runta sheegno oo aan nidhaahno waar dadku ha isaamaxo, waar dadka kuwii wax dulmiyey ha lala hadlo oo ha la yidhahdo dadka dembiga ka gasheen cafiya, waar dadka wixii dembi galay maxkamadda lasoo istaajiye. Morgan baa nool oo boqolaal kun oo qof dilay, waxaa nool Maslax Siyaad Barraa nool. Soomaaliya ha midowda oo dadkii shantii Soomaaliyeed ha la raadiyo oo wixii allaaliya wixii wax dilay ha lasoo qabto, maxkamadda lasoo taago.
Oo ha laga jaro si cadaalada haddii aan nidhaahno, maxaa nololala yaabay nala leeyahay qabyaaladaystaate Daahir Calasow iyo kuwa qabyaalada iyo fidnada faafinaya iyo Dab Casar oo ku difaacaya, maxaan idhahdaaye, Farmaajo qabiilka ku difaacaya iyo tolkii Maxamed Siyaad Barre. Anuu teleefon baan Dab Casar ka garaacay, wuu difaacay, maxaan idhahdaaye, Maxamed Siyaad Barre. Imanuu qancin inuu difaaco nin Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku tilmaamay waxay Carabi qortay, nin, maxaan idhahday, masaajidka kabaha la galay inuu difaaco mayhayn. Runaantii anigu wax faa'iidaayan ka helaya ma jiro Soomaali, waan iska aamusi karaa, laakiin anigu damiir baan leeyahay. Wallaahi bilaahi tollaahi damiirkaygu ima siinayo. Habeenada qaar marka jirjirka aan u seexdo ayaa wallahi waxaan dareemaa hurda ay igu soo dhici weyda. Waxaan intaa ka murugoonayaana, wallaahi bilaahi tollahi, inaanay wax kala ahayn, waa xaalka Soomaaliya. Waxaan ka murugoodaa fideoyada barnaamij ay Aljaziira kasoo dubtay Soomaalida iyo muslimiinta Kenya ku nool oo aan daawada la yidhahdo Taxqiiqaat Aljaziira Firqu Lmowt la yidhahdo oo Kenya ka dhacday. Markaan daawaday, wallaahi bilaahi tollaahi inaan cidna iska dhaadhicinayn, Ilaahay bay arkay, wallaahi waan ilmeeyey. Wallaahi laba iyo saddex jeer ba in ka badan baan ilmeeyey. Maxaa iga ilmaysiinaya? Waa dadka Soomaalida ah ee Kenya iyo muslimiinta lagu bahdilayo. Aniga damiirkaygu wuxuu isiinayaa inaan ka hadlo wax allaale iyo waxa xun oo dhan. Anigu ma ihi qof Burco oo qura u dhashay. Waxaan doonaya in laygu gacan qaado Beled Weyn, waxaan doonayaa Baydhabo in laygu gacan qaado, waxaan doonayaa Xamar in laygu gacan qaado, waxaan doonayaa in laygu gacan qaado, laygu salaamo Boosaaso. Dhammaantood waa walaalahayo, waa qabiilkay. 14 wiiloo awowgay dhalay iyo Daahir iyo awowgay Caraare ayaa Maxamed Sayid Cabdulla Xasankan iminka gabaygiisa tirinayay ayaan iminka ayaa dilay. Haddaan qabyaaladaystahay, waariya waariya ogaadeen baan caayi lahaa oo Maxamed Sayid Cabdulle Xasan oo awowgay dilay, xaqdarro ku dilay weliba, ayaan caayi lahaa. Laakiin waxaasoo dhan waan iska ilaaway. Ee waxaan leeyahay ninka maanta nool, Maxamed Sayid Cabdulle Xasan wuu dhintayba, ninka maanta nool Maslax iyo ragga nool iyo Morgan iyo ragga Soomaaliya qabiilka u kala daadiyey ee isku diray ee dumarka kufsaday waa in maxkamad la soo istaajiyaa. Waa haddii aynu doonayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariisto. Haddii kale dee naxariis ma imanaysa meesha. Qofka dulmiga ilamaayan dulmigeena iska celino, roobna inoo da'i maayo, daacuunkii baa iminka inagu faafay, musiibadeena waa iska sii dul kordhaysaa. Waxaasoo dhan inaynu ku caqli qaadano, lacallahum yatafakkaruun, inaynu ku caqli qaadano oo aynu fakarno weeyaan. Ya waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, hadal iyo dhammaan. Waan ogahay Soomaali warkuma galo. Soomaali iminka inta kolleyba waan iska ogaho, inta Mareexaanka ah iyo inta waxay u haystaan inaan qabiilkooda anigu duulaan ku ahay. War anigu Mareexaan duulaan kuma hiyo, wallaahaya. Haddaan Mareexaan anigu duulaan ku ahay, si gaara baanu ataagi lahaa oo magacooda cidna igama celisin. Laakiin aniga Soomaali oo dhan way ii simantay. Anigu waxaan doonayaa dadka Soomaali oo dhan, ka ku dhashay Dirdhaba ee Etoobiya iga haysato waa walaalkay, oo walaalkay rumiyeeta weeyaan, oo aanay hooyaday ii dhalin oo qura weeyaan. Hooyaday un baan ii dhalin mooyaane waa walaalkay. Diintaana midaysay oo dhaqankaa i mideeyey oo afkaa i mideeyey. Maxaan anigu u aaminaya xuduud uu nin gumaystaay uu dejiyey? Waa khalad xuduud nin gumaystaay uu dejiyey inaan aamino ama inaad aamintaa. Waxaan hadalka idinku soo koobaya insha Allahu tacaala. Neerfayaasha bayna kiciyeen, xataa inaan weligeysa uma qaylinin dadku. Xataa dhalinyarada qaar ba waxay ugu odhan jirtay, "Nin reer Burcana waa tahay, faraha ma taagtaagtid oo ma qaylqaylisid, maxaa dhacay?" Misaan odhan jiray, "Waar maye, markaan xanaaqun baan gacmaha taagtaaga. Caawati iga soo baxdo aniga gacmaha taagtaaga, iga raalli ahaada." Waxaan waxaas oo dhan dhimka uga socdaa, aynu joojino qabyaaladda. Anigu wallaahi bilaahi tollaahi been idima sheegay, Ilaahay baa arka qalbigaygana, Ilahay baa markhaati ka. Wallaahi inaanan Daarood necbayn. Daarood aniga aabbahay rumiyeta ayay dhaleen, aabbahay rumiyeta ayaa aniga Daarood dhalay, aniga Isaaq Isaaq dhalaya. Lagana yaaba Hawiye inaan laba xididaba oo jacaylkaygabay Hawiye noqotan, gabadh Hawiye aan guursado. Marka Soomaali waxba iskaga wada aasan. Marka hooyaday, marka anigu aan Isaaq noqday, ayeeyday noqotay Daarood, gabadheedu lacal ay noqoto Hawiye. Yacni dad saas ugu qasan bay naho walaala oo aan waxba aanu kala soconayn. Laakiin haddaynu iskala socsocno, gaalku insa inagu inoma kala garanayo. Dad wada dhashay baynu nahay, inigo sixin baynu wax ku wada cuni karnaa. 12 milyan kama badnin. Dhul Ilaahay buu ina siiyey. Maxaan idhahdaaye, buuraha ku yaalla, maxaan idhahday, Buurha Kabayo, buurahaas uranium baa ka buuxa. Waa dabaysha soo qaada, maxaan idhahdaay, dabaysha dabeelxagyada soo qaada, ciidda casa ina dhaafta, badday saa usii dul maraysaa, ciiddiyo uuraayo kacsan. Markasay buuraha loo yaqaano Suleymani ee Iiraan ku yaalla ay dulgeysa. Waa macdan uranium, innagaa iskale. Waxa aynan ka faa'iidaysanaabe kamana faa'iidaysana aynu innagii baa isu muuqano is haysaysana. Anigu waxaan doonayaa inaan ku tusiyeeto cadowgaagu inaanu hayn ka Hawiye, cadowgaagu inaanu hayn ka Daarood. Waxaan ka xumaaday aan maanta fiidiyoga usoo gelin waxay dad waxaan arkay Habar Gidir iyo Jenaraal Caydiid oo nin muwaadina ah oo Maraykan dhulka ku jiiday oo Soomaaliya u halgamay oo usoo dagaalamay, dad been ka sheegaya oo le waa Mooriyaan.
War dadku way Soomaaliya o dhan baa islaysa, wax wada dhacay. Maxaa Mooriyaan Mareexaan loogu sheegi waayey? Ila iyagaa dadka dhacay oo gubay oo baabi'iyeen. Waxa Isaaq laayay waa iyaga, waxa Majeertin laayay waa iyaga, waxa Hawiye laayay waa iyaga. Maxaa iyaga loogu sheegi waayey Mooryaan? Intuu Daba Casar intuu soo fadhiistay Facebooka reerka dhana sheekh iyo shariifka bale ummadda wanaagsana uu caayayo, maxaa loogu tilmaami waayey iyaga? So khalad bay igu tahay nimka inaan dhahdo Mareexaan o dhan waa Mooryaan. Khalad bay wallahi igu tihi bilaah, laakiin waxaan leeyahay badankoodu way ku taageersanaayeen. Taasaa iga qabanaysa. Eeg, dadku isku wada mid maa, mid dulmiga diidan baa jira. Laakiin haddaad noqoto dulmi diidow dulmi doone, dulmi diidow dulmi doone haddaad noqoto, waa mid subxaanallah weeyaan. Haddaynu doonin haddaba inay Soomaaliya dib u heshiiso, ay Soomaaliya dib u degto, Soomaaliya inay gacmaha mar labaad isi saarto, oo maxaan idhahdaay ukumihii Amxaarada iyo maxaan dhahday ukumaha Amxaarada iyo wuxuu inagaga tegay in uf nidhaahno, oyna abuurta Itoobiyaanka iyo maxaan dhahday argumaadkiisa iyo wuxuu inagu sameeyo oo dhan ee qabyaalaysnaay oo dhan aynu iska maydhno. Waa in aynu dadka nool ee dulmiga dadka ka galay taariikhda Soomaaliyeed baalka madow ku leh inaynu maxkamad soo istaajino weeyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay oon hadalkayga kusoo koobaya insha Allahu tacaala, hadal badan hama ma buuxi Soomaalida kuma amaada. Carabtuna waxay dhahaan likulli maqaamin lahu maqaal bay dhahdaan. Hooda Soomaalida wax kuma amaadaa hoosba hadal leh. Waxaasoo dhan waan uga socdaa iminka insha Allahu tacaala. Dowlad baa inoo dhalatay, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan taageerno weeyaan, oo aynu ku taageerno walaalnimo iyo Soomaalinimo. Anigu uma arka nin diin leh, leano shaarubo waaweyn buu leeyahay, shaarubu ku Yuhuudduu leeyahay, shaarubo waaweyn buu leeyahay, laakiin waxaan ku aaminaya Soomaalinimo iyo wadaninimo. Adeerkii Maxamed Siyaad Barana saasun baan anagu ku aaminay. Dadkuna niba Ilahay subxana wa tacala wuxu walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda ma xambaaranayso, ma qaadanayso, laabta ma saaranayso. Sidaa awgeed baan dembigii uu sameeyey oo dhan Siyaad Barre isaga aanaynu dhakada uga saari karin. Dembigii Siyaad Barre uu galay oo dhan Maxamed Cabdillahi Farmaajo dhabarka kama saari karno. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, Ilahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamay, qofna qof kale dembigiisa ma qaato oo dhabarka looma saarayo. Marka Maxamed Cabdillahi Farmaajo, inkastoo adeerkiiba saan ugu soo galay qaab wadaniyada Soomaaliyadoo burbursan, dhaqaale la-aan ka jirto, qabyaaladi ka jirto, musuq maasuq ka jirto, ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo militarigu ay awoodda fuuleen. Waxay dhaheen wixii o dhan waan baabi'inaynaa. Waxay sameeyeen dastuur yar oo dhowr iyo toban, 13 qodob ka koobnaa. Kadib haddana 1979-kiiba haddana waxaa la dejiyey dastuur kale oo ka koobnaa 114 xeer oo lagu saleeyey wax kacaanka iyo Maxamed Siyaad Barre dictatornimadiisa uun u dan ay ugu jirto, oo dee diinta Islaamkana aan sal ku lahayn. Maantana wixii baa laynoo sameynayaa oo gaala inoo soo samaysay. Farmaajona sidii wadaniyadu nagu soo galay, laakiin Cumar bin Khataab wuxuu yihi naxnu naxkum bidawaahir, annagu waxaanu xukumaynaa wixii dawaahirta ee dusha sare ka muuqda, wallahu yatawalla saraa'ir, Ilaahayna waxa dadka u hooseeya isaga ayaa mas-uul ka ah. Inagoo Cabdillaahi Farmaajo waxa Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuuna tusay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, saasaynu ku taageerina. Wuu diiday, dulmi buu la yimi, sidii adeerkii iyo sidii ka horreeyey iyo dhaalimiintii ka horreysay halkii ay mareen ayuu marayaa, halkii ay mareen buu maraya. Fircoon waarsiime abida wuu jecla, wuuse waase waarsiime abida wuu jeclaa, waase Fircoonkii wasiilada jannooyinka iyo webiyada jeexday oo markuu ka sheekeynayo gabacaynkaasoo kalea, Salaan Carabi, ninkii reer Burco, abwaankii reer Burco, reer Burco taxiya, abwaankii reer Burco Salaan Carabi la dhihi jiray, waarsiime abida wuu jeclaa waase taasi. Yacni Fircoonba wuu doonayay in Ilaahay waarsiiyo, laakiin subxana wa tacala Fircoon maanta miyaa maqasheen? Wallah asamaa meesheedii, samadu meesheedii ku taalla, dhulku meesheedii ku yaala. Ilahay muxuu ku uhi Qur-aanka? Fama bakat isamaau waalardu, samadii iyo cirkii toonna midna umay ooyin. Samadiina meesheedii ba iskaga taalla, alxamdulilah, dhulkiina meeshiisiiba ku yaala. Fircoon cidna uma ooyin, wuxuu doonuu sameeyey, wadooyin buu samaystay, dhul buu istaajiyey, buuruu dhistay, wuxuu dhahay lacali atalicu ilaa ilaahi Muusa, in Ilaahi Muuse halkaa ka eego. Famaa bakat calayhim asamaau walard. Namruud cid afar boqor baa adduunka soo maray baa la dhaha. Afar boqor waa afarta boqor ee adduunka ugu awoodda badnaa bay ahaayeen. Afarta boqor waxaa la kala dhihi jiray laba muslimiin bay ahaayeen, waa macluumo yar, laba muslimiin bay ahaayeen, labana gaalay ahayd. Waa afarta boqor ee adduunka ugu awoodda badnaa intii adduun soo martay boqortooyo. Laba waxaa la dhihi jiray muslimiin bay ahaayeen, waa Nebi Sulaymaan calayhi afdal salaatu watasliim, boqor Nebi Sulaymaan buu ahaa. Boqorka kale muslimka ahaana wuxuu ahaa Dulqarnayn buu ahaa, oo Suuratu Kahf Ilahi subxaana wa tacaala uu kaga sheekeynayo. Labada boqor ee gaaladayna waxay ahayn midna Fircoon ayuu ahaa, midna Namruud ayuu ahaa. Fircoon Wax alaaliya wuxuu doonu sameeyey. Samadii meesheeda ku tala. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kanuu fiiha faakihiin kadalika waawrasnaaha qowman aakhariin. Bal aayadaha u fiirsada. Aayadaha waxaa akhriyey Sacad bin Abi Waqaas maalintii boqortooyadii Beershi la dumiyey, ay muslimiintu dumiyeen, ay ka qabsadeen. Ayaa waxaa dhacday Sacad bin Abi Waqaas wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasaa nin baa wuxuu ku dhahay muslimiinta ka tirsan: "Sacad bin Abi Waqaasow, maxaad u ooyeysaa? Maanta waxaanu ka takhalusnayba boqortooyadii Beershiye." Wuxuu dhahay: "War maanad arkin mulkan yazuul, mulki zuulaya, oo aanu Ilaahay subxaana wa tacala aanu Qur-aankiisa ku sheegin, aan odhan kam tarakuu min jannaat?" Aayadahaas akhriyay Sacad bin Abi Waqaas: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun, maxay ka tageen? Yani beero iyo ilo, wanacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika sidaasaanu awrathnaaha qowman aakhariin, dad kale aanu dhaxal siinay. Waawrathna aladiina kanuu yastadcafuuna mashaariq alard wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayay in bari iyo galbeed ba Ilahay dhaxal siiyey reer Banu Israa'iilkii la dullaynayay ee inanka Nebi Muuse caleyhi afdal salaatu wasalaam lagu ridayey moofada. Laakiin hogaamiye xaqiiqi bay Soomaalidu u baahantay. Waxay u baahantahay hogaamiye diintiisa ku adag, sidii Nebi Muuse caleyhi afdal salaatu watasliim uu uga saaray reer Bani Israa'iil, uga saaray dhibka iyo mustadcafnimada. Inaga maanta lix laan baan lana yidhahda. Lix laan waxaa la yidhahdaa waa Puntland, Somaliland, Jubbaland, meeshan Hiiraanland, Baydhabaland iyo Banaadirland. Waa lix laan baa layna yidhahdaa. Lixda laanba waxaa haysata, lixda laanba Etoobiya dhakada ka xukunta. Waxaynu u baahannahay hogaamiye sidii Nebi Muuse caleyhi afdal salaatu watasliim uu uga saaray tolki iyo reer Bani Israa'iil mustadcafnimadii iyo addoonsigii Fircoon uu uga saaray, hogaamiye inooga saara oo diintiisa ku adadag, sida Turkigaba uu uga saaray, Rajab Tayib Erdogan uga saaray dulligii reer galbeedka, nin inooga saara oo dadka qofka muslimka ee Soomaaliga dhegaysta cabashadiisa oo dadka u shaqeeya. Waaree, ninka madaxweynahay maaha baan kuri, ninka madaxweynahay ma aha intuu kursiga dadka ugu fadhiisto inuu isagoo suud xidhan dadka ugu yimaado masaakiinta. Cumar, su-aal waxaan idiin sheegaya, taarikh baan idiin sheegaya adduunka dhan kaga oohisay. Bal taarikhda u fiirso. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu maalin maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu dabagalay Abubakr Sidiiq. Subax walba waxaa ka jira isagoo ka baxa masaajidka Madiina oo meel aada. Wuu dabagalay Cumar bin Khadaab. Kadib meel buu ugu gabaday, guri buu galay Cumar Abubakr Sidiiq. Gurigii markuu kasoo baxay Cumar bin Khadaab galay. Wuxuu ugu tegay islaam dariira oo aan waxba ka arkaynin. Wuu weydiiyey: "Muxuu ninkan idin yimaadaa?" Waxay dhaheen: "Wallaahi ma garanayna," bay tidhi. "Wuu ii yimaadaa, xaajadeeda iyo xaarka iyo saxarada iyo kaadidu iga qaada," bay dhahday. Islaantii waa islaan gabowday. "Maryahaygana waa ii meedhaa, khubsiga iyo rootigana wuu ii dubaa, wuu iga tagaa, mana garanayo wuxuu yahay." Cumar bin Khadaab wuu ooyey, labadiisa indhood ilma iskusoo taagtay. Wuxuu dhahay: "Ma waxaad raacraacaysaa cawrooyinka iyo ceebaha Abubakar Sidiiq?" Haddii aynu doonayno inaynu adduunka ka horumarno, haddii aynu doonayno inaynu Etoobiya qabsano, haddii aynu doonayno Kenya inaynu xukunno, waa in aynu diinteenna iyo dadkeenna aynu dhegaysanaa. Waa inaad qofka Soomaaliga aad dhegaysataa oo aad la hadashaa adiga oo si wanaagsan u dhegaysanaya. Ka gaalka markaad la hadlaysana aad saa u eegtaa, kor aad u eegtaa. Adilatin cala almu'miniini acizatin cala alkaafiriin. Waanaad noqotaa aayaddu Ilahi subxana wa tacala Suurat Almaida ku tilmaamay mu'miniinta xukaamtooda markuu ka sheekanayo nimanka xukumka u haya: adilatan cala almu'miniin, waa qaar u dhibirsan mu'miniinta, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku adadag. Cumar bin Khadaab oo kale gaaladoo ku adadka. Cumar bin Khadaabka arkaysaan ee saas ah ee 22-ka dowladood xukumayay ee gaaladu ay ka baqi jirtay magaciisa markay maqasho, maalin maalmaha ka mid a masaajidka Madiina isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu dhahay: "Waxaan idinku leeyahy in ay adeecdaan oo ay maqashaan." Salmaan Al-Faarisi baa istaagay. Saxaabi Salmaan Al-Faarisi waa garanaysaan, maaha nin Caraba, nin Qurayshiya maaha, nin laandheera ah maaha, waa nin Beershiya ka yimi, waa nin laaji ah, waa nin qaxoonti ku ah jasiiradda Carbeed. Wuu istaagay. "Ma ku adeecayna," buu dhahay. Wuxuu dhahay Cumar bin Khadaab muu odhanin xidha, jeelka geliya muu odhanin. Wuxuu dhahay, su-aal buu weydiiyey: "Waay, maxaad ii adeeci weyday?" buu dhahay. Wuxuu dhahay: "Laba maro baad xidhantahay," buu dhahay. "Qaniimadii muslimiinta laynoo keenay laba maro ayaad xidhantahay," buu dhahay. "Dadka kalena hal hal maraad siisay, xagad ka keentay labada maro?" Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay, muu hadlin isagu. Wuxuu dhahay Cabdillahi bin Cumar oo istaagay ninkiisii. Cabdillahi bin Cumar baa istaagay, u sharax buu dhahay. Cabdillahi bin Cumar wuxuu dhahay: "Aabahay waa nin dheer oo aad iyo aad u dheer." Cumar bin Khadaab nin dheer oo laf weyn buu ahaa. Wuxuu dhahay Cabdillahi bin Cumar: "Aabahay waa nin aad iyo aad u dheer oo laf weyn. Marka halkii mare ee muslimiinta halka mare ay u qaateen qaniimada ah ayaa isaga deeqi weyday, anigaa maradeedii ugu kabay oo siiyey." "Alaan," buu dhahay haddaba Salmaan Al-Faarisi, "hadda ayaanu ku adeecaynaa, hadda ayaanu ku maqlaynaa." Waxaa la doonayaa haddaynu cizigeenna iyo sharafteenni aynu soo celino. Been bay gaalada kuu sheegeen markay kuleeyihin Islaamku waa takhalluf ugu dambeeya.
Waa beentood. Innaga ayaa diinteenni ka tagnay, adduunyadiina waxba ka taransan weyne. Diintaada marka ka tagto, adduunyadana waxba ka taransan weydo, waa dambaynaysaa. Qur-aankay leeyihiin wuu dambeeyaa gaalada iyo diintiina leeyahay wayn dambaysa, ma dambayso. Suurat lqasas Ilahi subxana wa tacala muxuu ku leeyahy? Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Nasiibkaaga iyo qusumkaad adduunka ku leedahay ha ilaawin. Ilahay wuxuu ku leeyahay aakhirana u shaqayso, adduunkana u shaqayso. Suurat lqasas bay ku jirtaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya, waraa hilmaamin, ha ilaawin nasiibka iyo qusumka aad ku leedahay adduunyada. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabghi alfasaada fi lard. Dadka haddaba maanta maxay haysta? Innaga dad baa dhulkeenni fasahaad ku baabi'inaya. Taariikhda aan idinka sheekaynayo maaha inaa u qaadataan bes keliya tasliya waqtiga isku dhaafisaan, maaha inaa u qaadataan hadal macaani, af macaani. Waxaan doonaya inay cibraa u qaadataan. Waxaan doonayaa qabiilkan iyo waxaan meel ka sarraysan anigu higsanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan qabiil anigu aan taageersanahay, tolkay baan anigu taageeri lahaa. Qabiil wax ka sarreeyaan doonaya anigu. Maxaan doonayaa? Soomaali weyn baan doonaya. Maxaan doonaya? Islaamnimaan doonaya. Maxaan doonaya? Inanka Soomaaligaah inuu taliyaabaan doonaya oo adduunka uu ka horumaro. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, hadal badani hanma buxsho, hadal bani hanma buxsho. Waxaan kusoo koobaya, anigu ma ihi qabyaaladaysti, fikirkaygana uguma talagelin inaan idiin sharaxo, lianno fikirkayga haddaan idiin sharaxo waan isku xiiqina. Qof walba is dhaho fikirkaaga u sharax. Anigu fikirkayga waan soo koobaya. Soomaali weyn baan taageersanay, islaamnimaan taageersanay, ummadda islaamka o dhan aniga waa ii simantay, waa isugu kay mid. Cid aan anigu gaar u sitaana ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay dadka dulmiga Soomaalida ka galay waa in maxkamad lasoo istaajiya. Dadka Soomaaliya dulmiga ka galay, Morgan leh, cid kasta leh, ee nool maanta ee dhulka dul soconaya, waa in lasoo istaajiya. Nimankeena halyeeyadaana in la yasa maa. Maxamed Faarax Caydiid oo kale waa nin halyeeya, gaalo la diriiray, waa nin dalkiisa u halgamay, waa nin Soomaaliya maanta American baa haysan lahaa, sida Ciraaq oo kale noqon lahayd iyo Afghanistan, haddii Maxamed Faarax Caydiid u dagaalami lahayn. Waxaan idin leeyahay waan xiiqay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegaya dhammaantiin, Soomaaliya o dhan wallahi waan jeclay, waa isugu ka mid, way ii simayiin. Asxaab waxaan lahay reer bari baan lahay, oo waxaan lahay reer Jigjigaan lahay, oo wallahi oo waxaan lahay reer Koonfur baan lahay, oo waxaan lahay reer NFD un baanan kala ahayn, cid walba waan kala ahay NFD. Waxaas oo dhanna gaala ina kala qayb qaybiso, ina kala saar saartay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado abaarta. Waynu noo ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu sallidin xukaamtayada iyo kuwa u amriga noo haya, inaanay nagu noqonin qaar nagu dhib badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu nagu sallidin cadow annaga aan ahayn oo intuu noo yimaado xoolahayaga iyo maatadayada iyo waxayagaba qaata. Aynu Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuuna garansiiyo, maxaan idhahdaye, muwaafaqada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala quluubteeda inuu isu saafi yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu mid naga dhigo, olya diirka naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu laabahayaga isu xaadho oo qof waliba min gayri qilin walaa xasad, warxumo iyo tiiraanyo intaba uu naga saaro oo uuna mideeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaya dhammaantiin walaalaynu nahay. Aniga kuwa maanta Facebook iga soo caayay iyo kuwa iga soo caayay WhatsAppka, dhammaantood way khaldeen, fikir khaldan bay iga aamineen. Mana doonayo qof kale anigu fikirkayga inaan u sharaxo, laakiin waxaan idin leeyahay anigu wallahi qof iskala han weyn baan inaan qabiil aamino ama aan qabiil gaar u caayo. Wallahi qof iskala han weyn baan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa, qabiil weliga ha aaminin, qabiil kalena ha caayin. Isku day inaad wax saxdo, runtan aad sheegto. Runta haddii la sheegaana fanta maaha, waa xaqa waynu sheegana, walow kaana muran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.